Oo warkaan inoo soo diray.
Casharaf lagu soo dhaweynayay wariye Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa lagu qabtay magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay madaxa maaliyadda ee dalada ururada Soomaaliyeed ee Holland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IFSON, Mudane Mahad Siciid. Marwe Shukri Siciid oo ka tirsan gabdhaha Amsterdam ayaa kamid ahaa dadkii ka hadlay, waxayna aada usoo dhaweysay wariye Jaamac. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka West Friesland, Mudane Cabdirashiid Bootaan, ayaa kamid ahaa dadkii ka hadlay.
Jaamac walaalo, kusoo dhawo waddanka Holland. Waddanka Holland walaalo, dad Soomaaliya runtii tiro badan baa degan. Waxaan malaya tiradooda waxay gaaraysaa ilaa 40,000. Dadkaasi walaalo waxay isugu jiraan in dad oo aan anigu ka mid ahay oo muddo jooga ilaa 20 sano iyo dad hadda cusub oo dhowaan waddanka yimi. Dadka badankooda hadda degan Holland waxay ku kala degan yihiin magaalooyinka waaweyn, dadna waxay ku kala daadsan yihiin magaalooyin yaryar oo geesaha ah. Dad badan ayaa jira waddankan runtii ka qaxay oo u qaxay waddanka Ingiriiska. Dadka hadda waddanka ku hadhay runtii hadda jooga waa dad runtii waddanka ka shaqaysta, waddanka dadka dhex galay. Hay-adda aan u shaqeyno EFSANA waa hay-ad runtii dadka Soomaalida guud ahaan uga shaqaysa inay la xiriirto dowladda iyo inay dadka Soomaalida danahooda ilaaliso. Dadka marka dadka Soomaalida runtii noloshooda guud aan intaa kaaga warrami lahaa waa intaas. Mar labaad kusoo dhawo waddanka Holland.
Jaamac, soo dhowow walaal, ku soo dhowow waddankan Holland, magaalada Amsterdam. Jaamac waxaa waaye waxaan halkan aan kuugu soo diyaarinay prize yar oo microfonkaagii aad maarata caanka ku ahayd, maadaama aad tahay nin firfircoon, codkar ah, aad u dhiiran, madaxda ama siyaasiyiinta marmarka qaarkood ku kululeeya ilaa uu xabsi xataa dhowr jeer u gashay. Waxaan maaragtay kugu boorinaynaa inaad dadaalkaaga aad halkaa ka sii wadid. Halkan waxaad ku timaada dadaal aad maaragtay mutaysatay oo 140 journalistayaal ah kasoo dhex baxday oo aad heshay maaragtay internshipkan aad waddankan Holland ku sameynaysid. Waa ku faraxsannahay inaad maaragtay nala joogtid. Muddadaad joogtana waa iswaraysan doonaa.
Aad iyo aad baan marka hore idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkaada kasoo qaybgashada soo dhoweynta wariyaha qaranka Jaamac. Jaamac, sidii ay kuu sheegeen Mahad iyo Shukri, ayagaa ku siiyey warbixinta iyo qaabka looga noolyahay waddanka Holland. Intaad joogtidna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad practical aad u aragtid sida xaqiiqada dadku ay nool yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa weekendiga ugu soo horeeya, maadaama aad maalmaha kale mashquul tahay, hadday fursad kuu saamaxdo jaalida aniga aan caawa matalayo inaad marti noogu noqoto, aadnana aragtid bal qaabka loo nool yahay, kadibna aan kaala shaqeyno haddii Ilaadan ka dhigo sidaad ku tegi lahayd jaaliyadaha kale. Iyo waa jiraan dad badan oo Soomaaliya active ah, xaqiiqa ka shaqeeya horumarka iyo arrimaha bulshada. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawo waddanka Holland.
Waxaa warbixin laga dhageystay wariye Jaamac Dabraani. Jaamac ayaa wuxuu howlo waxbarasho u joogaa dalka Holland, iyadoo uu la shaqeynaya hay-ad caalami ah.
Soomaaliya meesha ay ka timi, kolba anigu qof baan ahay, ma rabo inay ka laabato, inay u laabato ma rabo. Waana ogahay caqabado badan way jiraan oo dhinaca amniga, dhaqaalaha. Waad dareemi kartaan dal hodona oo dadkiisana la rabo in laga dhex faa'iidaysto, xuduudihiisu furan yihiin, ciidamadiisu muddo ay burbursanaayeen, askariga amarka laga siiyaa Muqdisho uusan tegi karin koornaha kale ee Soomaaliya ama koornaha kale uusan tegi karin, waxay u qaadanaysaa waqti. Cudurku waa soo badabaalay caafimaadka, laakiin waa soo daaha. Soomaaliya maanta waxaan aaminsanahay inay marayso meel fiican, laakiin waxay u baahan tahay in la isku sii duubnaado, hore loo socdo. Cadowga ay leedahayna wuxuu noqon karaa nooc kasta, ama Soomaaliya dhexdeeda ha ka jiro ama wadamada deriska ha ka yimaado ama bannaanka ha ka yimaado, laakiin hadda iyo sidii hore marka loo eego way soo kabanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay qof kasta inuu doorkiisa qaato, ama weriye ha ahaado, ama guddoomiye jaaliyad ha ahaado, ama qof shaqaysta ha ahaado, ama arday ha ahaado. Intiina bannaanka joogtaana inaa isku duubnaataan, Soomaalidiina bannaanka joogta, Soomaaliyana wixii aa ku biiri kartaan inaa ku biirisaan, haddiidin waxba ku biirin karina inaa ku dadaashaan idin waxyeelin. Aad baa umahadsantiin.
Intaasi kadib ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay guddoonsiisay abaalmarin ay ugu magac dartay wariyaha sanadka 2017-ka, wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.